Oo maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa daafuray wejiga koowaad ee tartanka mashaariicda sannadka 2020-ka ee waxqabadka dowladda hoose ee degmadaasi. Mashaariicdani loo tartamayey oo ka koobnayd laba mashruuc ayaa waxaa ka mid ahaa dhisme laba dabaqa oo ay yeelanayso dowladda hoose ee degmada Saylac. Daafurkani oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmadaasi Saylac ayaa waxaa goobjoog u ahaa qaar ka mid ah qandaraas qaatayaasha dhismaha ee degmadaasi Saylac iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Saal Faarax, duqa degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir Ciga Riraash. Waxaana yidhaahdeen:
Halkaasaanu ku daahfuraynaa bir cadaalada oo tartanana waan qabanaynaa muddo 14 cishana oo xayeysiisnaa, miidiyaha ku jiray, barta loogu talagalay xayeysiiska ku dheganaa. Shirkadaha soo xaraystayna waxaan leenahay kolley cadaalad baan ku kala saari doonaa. Nin walba wixii buuggiisa iyo boqshada isagoo uu keensaday ugu jira ayaanu ku xukumaynaa, insha Allah.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa mashaariicdii 2020-ka qaybtii koowaad, phase-kii koowaad, oo ka kooban laba mashruuc oo waxtar u leh dowladda hoose. Waayo, maadaama aad aragtiin xafiisyada dowladda hoose ay cidhiidhi yihiin, waxaanu ahamiyadda saarnay in fooq aan ka dhisno dowladda hoose oo soo saari kara quruxda iyo tayada dowladda hoose soo saari kara oo meel lagu shaqayn karo noqonaysa.
Waxaynu daah furaynaa labadii mashruuc ee u horreeyey ee degmada mashaariicdii noo qorshaysnayd. Waxaa ku yimiday kolley hakad baa ku yimiday. Hakadkaa waxaa keenay waxay ahayd waa xanuunkii coronaviruskii, COVID-19-kii, oo dhaqaalaheennii degmada aad u saameeyey oo dhaqaalihii hoosu dhac badani ku yimiday. Wixii noo qorshaysnaa inaan bilowno, waxaan alxamdulillahi rabbilcaalamiina maanta ilaa bishii Ramadaan ilaa wixii ka dambeeyey waxaa noo muuqata inaan ka soo kabanayno xanuunkaa dhaqaala darrada uu keenay xanuun ka soo kabanayno. Maadaamaanu ka soo kabanayno, waxaynu bilownay inaan mashaariicdii qaybtii u horreysay aan bilowno, hadda bilowno oon maanta furayno, haddii Ilahay yidhaahdo, haddii Allahu yidhaahdo maanta furayno, taasoo ka kooban waa laba mashruuc. Waa mashruuc xafiisyada ah, xafiisyada dowladda, kordhinta xafiisyada dowladda hoose oo nagu yaraaday ayaa waxaanu ku kordhinaynaa guri dabaqa oo ka kooban.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose degmada Saylac ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee muddadii uu joogay gobolka ay ka hirgeliyeen inta ay xakunto degmada Saylac.
Ka nahay laba mashruuc oo ay dowladda hoose xayeysiisay oo sidaan arkayna sanduuqa imika laga guray. Waanu kelmadeeda idin idhaa, waanu idin idhaa, war allihiina ka baqa, wixii halkaa aa ku aragtaana ummadda u xaq soora, cadaaladna wax ugu qaada. Qof kastoo islaam waxaa deeqda cadaalad. Guddida gacanta ku haysa intaasaan leeyahay. Dowladda hoosena mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeye kolley mashaariicda imika way bilaabmeen. Hadda waxaa ku horreysiiseen xafiisyadii iyo xaggii dowladdii hoose, xaggii bulshadiina mashaariicdeeda aan dedejino insha Allah bismillahi kariim. Iyagana kolley qorshahaydii ku jireen, work plankiina bay ka mid ahaayeen insha Allah bismillahi kariim. Taana aynu dedejino. Halkaana waxaan filayaa dee shirkadaha wada fadhiya waa wada joogtaan. Waxa halkaa laga furay wixii idinka horreeyey ninkii sameeyey isagii yaallii, laakiin halkaa imika intaa idinku ku arkaysaan, Ilaahay nin walba halkiisa haddee ha ku yimaadsado.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.